Salaamullaahi calaykum saaxiibadayna daawanayo, halkaa inaga daawanaysa waa Guubaabo Media Group. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibaday mise igala qayb qaadanayo saaxiibaday Cabdifataax iyo Jamaal. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo la magac baxay Dhab ka Hadal.
Dhab ka Hadal, good.
Barnaamijka wuu inoo bilaaban doonaa, weliba si oo wanaagsan noogu bilaaban doonaa insha Allah, saan rajeynayno. Markana waxaa la wadaagi doonaa qaabka oo iyo sida ay u arkaan barnaamijka saaxiibada Cabdifataax iyo Jamaal. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, maasha Allah. Maanta waxaa joognaa ama fadhinaa stuudiyaha weyn ee channelka weyn ee Guubaabo Media Group. Waxaan rajeyneynaa meeshaan ninkan saaxiibkeena ah barnaamij oo wado oo la dhahay Dhabka Hadal, si toosna uga hadli doono wixii qulubteena ku jiro, su-aalahana la weydiin doono insha Allah. Insha Allah saa rajeynayo.
Mr. Jamaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Engineer Ibrahim Cabdiqaadir Salaad. Barnaamij qurxoon aad caawa noola timid, aniga iyo saaxiibkii Cabdifataax Maxamed Ibrahim. Waana ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya. Waxaan rajeyn doonaa inaan ka baxsan doono su-aalahaas aad weydiinaysid. Soo dhowo, mudane.
Waxay haddaa barnaamijka idin faahfaahiyo. Barnaamijka waa qaab su-aalo ah. Labadan qof oo saaxiibada ayaa su-aalaha la weydiin doonaa, waxayna ugu jawaabi doonaan sida dhabta ah ama xaqiiqada ah oo Ilaah la ogyahay. Wax su-aalahana ma noqon doonaan kuwo qof si toos ah loogu ataagareynayo mise qof dhibaayo mise wax akhlaaq darana ma noqon doonaan insha Allah.
Aad iyo aad, thank you.
Waa iska su-aalo normal ah. Waxayna noogu bilaaban doonaan, waxaa sameynaynaa qorituur. Waxaa warqadan kale oo halkan igu jirto igu qoran su-aalo ilaa iyo lix gaarayo. Su-aalaha waxay u kala baxayaan column A oo ku jirto saddex su-aal iyo column B oo ku jirto iyadana si lamid ah saddex su-aal. Marka warqadan halkan kalena waxaa ku jirto laba warqadood oo ay ku qoran yihiin A iyo B, A iyo B. Marka warqadan, labadan warqad markaan tuuro, qofka A qabsada ayaa bilaabi doona su-aalaha, qofka B na uu ku xigsan doonaa insha Allah. Sidaas ayay noogu bilaaban doonaan. Qofka A qabsada waxaa la weydiin doonaa column A su-aalaha ku jiro, qofka B qabsadana column B su-aalaha ku jira la weydiin doonaa. Soo dhawaada insha Allah, nasiib waxaan u rajeynaa.
Mahadsanid, aadaan u dhownahay mar kale.
Labada warqadood waa kuwanaas ujeediin, A iyo B ku kala qoran. Qof walba
Aniga horta aniga waagii nasiib baan ahaa, warqad waxaan qabsan jiray oo Tan B-gaan qabsan jiray aniga, mise eedaan ku hormari jiray.
Hal xaba la qabsa, hal xaba.
Wallahi waagii aan yaraa ma aqaan, B-daan u badnaa. Aniga waa kuu sheegay, fiiri day, nasiiblow B hay waa B aan helay.
Saa ujeedaanba. Saa ujeedaanba, Cabdifataax ayaa qabsaday A, waxayna ka dhigan tahay inuu isaga su-aalaha noo bilaabi doono. Jamaalna wuxuu qabsaday B, isagana uu ku xigsan doonaa insha Allah. Waxaan ku hormari doonaa marka sida sharciga ah oo inoo degsaneed, Cabdifataax ayaa su-aalaha inoo bilaabi doono. Halkan warqadan aa ujeedaan waxaa ku qoran lix su-aal. Maadaama Cabdifataax uu qabsaday A, wuxuu heli doonaa saddexda su-aal ee ku qoran column A.
Insha Allah.
Mahadsanid.
Ka war dareenkaaga, maxaa su-aalaha iyo qaabka ay noqon karaan? Saa rajeynaya.
Horta insha Allah, horta dareenkeyga hadaa sida dhabta uga hadlo, waxay tahay horta maanta sidaa ujeedin waxaa fadhinaa channelka weyn ee Guubaabo Media Group, weliba qeybtiisa stuudiyaha. Horta su-aala lagu weydiin hadii waa dareemi kartaa sida noqonaysid.
Aad iyo aad.
Su-aasha waxay noqonaysa ma ogid, wax warka lama socotid, wax badanaad dareemeysaa.
Dareemi.
Laakiin insha Allah sida dhabta aan rajeynayo inaan ayaga dhanka wada baxsan doono. Waqti mar walba qof kasta guul u keenaa, inaan guusha wadan doono le insha Allah.
Aad iyo aad. Mr. Jamaal.
Qolfaysa guulaan ku rajeyneynaa. Mudane, aad aad u mahadsan tahay. Su-aalaha caawa aad wedid saaxiibkayga waa nasiibkeena A iyo B una kala siiyey. Aniga B uu siiyey, ninka saaxiibkaygana wuxuu siiyey A. Waxaan u rajeynaa guul, ana sidoo kale waxaan rajeynaa guul. Kolley su-aalaha qofki si saxa ugu baxsado commentigaad soo dhigi doontiin, aniga iyo saaxiibkayga Cabdifataax. Haye mudane, aad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Aad iyo aad oo mahad celinaya saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaadanayo, si lamid ah dadkiina daawanayna oo la mahad celinaya. Waxaa leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Su-aasha koowaad Mr. Cabdifataax la weydiin doono.
Waxay ku leedahay su-aasha koowaad: Diftaax, xiriir jeceela ma leedahay? Haddaad leedahayna, imise qof? Se xiriirkaas xiriir dhab ah ma yahay mise waa mid dad Haa, adiga kaa sugaynaa.
Mise waa dhalanteed?
Waxaan rajeynaynaa si dhab ah in anaga iyo daawadayaasha baa noo sheegi doonto, insha Allah.
Horta awalan, ninkan saaxiibkayga wuxuu i weydiiyey xiriir jecel ma leedahay. Horta haa, waa leeyahay, mid dhab eh, weliba qofaa jeclahay, si dhab aa u jeclahay, maasha Allah, Ilaahay diisto, insha Allah. Weli ilaa heer mustaqbal ka rajeynayaa. Xiriir jecel waa leeyahay, dhabna way iga tahay, laakiin imisuu dhahay jecel shanna ma noqdo, 10na ma noqdo. Jecelka waa hal, jecelka waa hal qof aa loo qaadaa bes. Qalbiga waa hal qof. Ninka afarta xaas qabana hal qof uu jecel yahay, ama afartooda ma wada jeclo, laakiin hal kamid oo si dhab u jecel yahay ee ninkaas waa ubad ayuu raadinaa, ubad jecel waaye.
Aad iyo aad.
Aniga qalbiga hal qof uu haysto, insha Allah ayadaan haystaa.
Laakiin inaad basatiidna waa laga yaabaa.
Ma rajeyna, insha Allah keligeeda ku aan doonaa.
Good.
Hada igu dirin adi.
Okay, good.
Su-aashaad waxay noqotay marka xiriir jecel oo dhab ah leedahay.
Waa leeyahay, haa, dhab waa leeyahay.
Mahadsantahay, kaa mahad celinayna qaabka sida wanaagsan aad noogu jawaabtay.
Adaa mudan.
Su-aasha labaad ee nasiibka u heshay waxay ku leedahay da-daada sida dhabta ah. Dadka hadda waxaa laga yaabaa inay qiyaasi karaan markay wejigiisa arkaan inay da ku qiyaasaan, laakiin sida xaqiiqada ah isaga iyo Ilaahay abuuro keliya og.
Horta sax waaye, aan naftikii wax waalidkii ii sheegeen waaye, meel igu dhali meelna ma joogin, warka ma helin. Waxaa dhashay 1999kii, bishii sagaalaad.
1999.
1999 bishii sagaalaad dhashay. 20 yaa jira sidaa jeclahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wakaasa 20 yaa jira, insha Allah 20 marka ku dhacdan, insha Allah 21 aa rajeynaa, toob duqo waay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Daawadayaasha iyagana waxaan ka rabnaa in commentiga noo soo qoraan ninkaa tobantii Oo qalmaa isugu sheeganaya.
inuu u qalmay in kale.
Hadda
Laakiin waxaa aniga maadaama ninkan qof weyn uu yahay oo been aan ugu barno, qof run uu yahay, waa aaminay aniga inuu tobanti jiro maadaama isaga uu noo sheegay.
Ani waalidkii ii sheegeen hooyadii inay yareen soo markay.
Aad iyo aad. Su-aasha saddexaad ee nasiibka u heshay waxay ku leedahay mobile wadataa, sax?
Sax.
Mobeelkaa wadatid siduu kugu soo galay iyo halku kaaga imaaday?
Sida dhabta u hadlo, mobile waa wataa. Mobilka aa wato waxaa leh walaalkii aniga yar. Walaalkii aniga yar aa mobilkiisa ka qaatay, isna mid kale soo gatay. Dhabta markaa ka hadlaa, wax faan ma jiro. J5 waaye. Ma ku dhahay iPhone 11 aa wataa, ma ku dhahay maamada ii gaday, ma ku dhahay lacag aa shaqeey gatay. Walaalkeyga yar iska lahay, mobile soo gatay, mobilkeyga halaa mobile soo gatay, mobilkiisa haddana wataa. Isna aad iyo aad buu uga celcelinaya.
Good.
Waa mahadsan tahay. Sidaad ujeedaanba, saddexdii su-aal ee ku jirta column A waxaa la weydiiyey Master Abdifataax, siduu ugu jawaabana waa ugu mahad celinaynaa. Saddexdii su-aalna way dhamaadeen. Waxaan u gudbi doonaa Master Jamaal iyo saddexdiisa su-aal ee ku jirta column B. Mr Jamaal, Mr Jamaal, su-aasha koowaad ee column B ku jirto waxay ku leedahay: weligaa qof caan ah mala kulanta?
Aad aa umahadsantahay, engineere. Aniga dad badan oo caana waan la kulmay, laakiin qofka hadda ugu muhiimsanaa haddaan soo qaato wuxuu ahaa madaxweyne qaran aan la kulmay. Inkastoo dee asi hadda iyo aqoonin, laakiin waa madaxweynaha qarankii, madaxweynihii hore ee qaranka, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Madax badan oo waddanka xilka soo qabatay waa la kulmay. Sidoo kale waxaan la kulmay ra-iisul wasaaraha qaranka, Xasan Cali Kheyre.
Aad iyo aad.
Marka madaxda qaranka waa inta badan waa arkaa.
Aad iyo aad.
Aad waa arkaa, laakiin inkastoo xiriir toos aan naga dhexaynin oo aan wada hadlin, laakiin waa arkaa mar walbo inta badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad u nasiib badan tahay. Aniga weli inaan arkin aan umaleynayna dadkaas mas-uuliyiinta aragtay, nasiibkaa ugu fiican yahay. Su-aashaada labaad, Mr Jamaal, su-aashaada labaad, column B, su-aasha labaad waxaa ku xusan, column B su-aasha labaad waxaa ku xusan mustaqbalkaaga fog iyo hadafyada aad ka leedahay. Hadafyada Mustaqbalkaaga nolosha waxa nala wadaag.
Aadaa u mahadsan tahay, engineere. Su-aasha ah mustaqbalkaaga maxaa hadafa ka leedahay? Mustaqbalkayga horta waxaan rabaa, waxaan ahay arday hadda dhamaystay jaamacad, haystana laba darajo kala duwan. Midda koowaad oo ah darajada koowaad oo engineering, qeybta petroleum engineeringka. Sidoo kale qeybta labaad oo ah dhaqaalaha oo economy. Marka waxaan rajeynayaa wadanka inaan wax badan ka bedelo mustaqbalka. Waxaan rajeynaya inaan noqdo horta engineer weyn oo laga xushmeeyo geyiga Soomaaliya dhammaan, weliba dhinaca petroolka iyo waxyaabahaas ku saabsan. Sidoo kale waxaan rajeynaa mustaqbalka oo soo socda oo dhow, waxaan rajeynaa inaan ka mid noqon doono mid ka mid ah dadka ugu caansan oo Soomaaliya, weliba dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dad, maxaa la yidhahdaa, dad caawinta, dadka caawiyo u shaqeeyo oo dadka gargaarka u sameeyo, dadkaas oo kale inaan noqdaa rabaa. Mustaqbalka fogna waxaan rabaa jegada u sarreysa qaranka inaan qabto.
Aad iyo aad. Anagana waxaan ku rajeynaynaa in hadafyadaada aad gaarto, insha Allah.
Adaa umahadsan tahay. Insha Allah dhammaanteen waa guulaa rajeynayna.
Su-aasha saddexaad waxaa ku xusan taariikh nololeedkaada oo kooban nala wadaag sida xaqiiqda.
Horta aada umahadsan tahay. Taariikh nololeedkayga oo kooban, horta aniga waxaan ahay nin la yiraahdo Jamaal Cadow Aadam. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, jiro 23 sano. Waxaan ahay nin dhameeyey jaamacad, dhameeyey iskuul sare, dhexe, hoose intaba, haystana laba derajo oo jaamacadeed oo kala duwan. Sidoo kale hadda dhow waxaan rajeynaa inaan waxyaabo badan kale ayadana aan sii sameeyo. Marka taariikh nololeedkeeda oo kooban, xagga shaqooyinkii waxaasna haddii la fiiriyo, inta badan shaqooyin weyn ma qabanin, laakiin inta badan waxaan waxbaraa dadka, si waxaan wax ku baraa weliba oo bilaash ah dadka, oo waxaan caawiyaa.
Volunteer.
Ha, si volunteer dadka wax ku bara oo bilaash ah.
Aad iyo aad.
Inta badan dadka waxbarashada ka caawiyaa, iyo dadka sidoo kale waxaan u gargaaraa oo masaakiinta ah, ama haddaan awoodo xagga jeebka, ama haddaan awoodo xag kelimada. Xitaa inaad qofku ku caawisid lacag keliya ma ahan. Waxaad ku caawin kartaa kelimad wanaagsan. Qof xuna laga yaabaa inuu kelimadaa dhahday inuu kusoo noqdo. Marka taas ayadana waa waxaa waaye waa inta kooban oo ay weydiisay.
Aad iyo aad. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noo sheegtay taariikh nololeedkaada. Aad iyo aad. Daawadayaashana sharafta lahow, halkaas waxaan noogu soo dhammaaday ama aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii ahaa Dhabka Hadal, oo caawa ay igala qayb qaadanayeen saaxiibkay Jamaal iyo saaxiibkay Abdifataax oo ku magac dheer Qolfest.
Aad iyo aad.
Kulanta dambe oo xiiso leh iyo barnaamij kan mid ka xiiso badan, insha Allah. Waa mahadsantihiin.